Ko annaga marka Soomaaliya dalkan wuxuu leeyahay taariikh dimuqrasiyad buu leeyahay. Ya 60kii ilaa 69kii waddankeenna waxa fiican lama xuso, lagamana sheekeeyo. 60kii ilaa 69kii waddanku xor buu ahaa, dadku xor bay ahayn, dimuqrasiyad dhab ah ka jirtay. Siyaad Barraa been noo sheegay, yiri dowladdii musuq maasuq ahayd. Musuq maasuq maba jirinba waagaas. Musuq maasuq wuxuu la bilaawday dictatoriyaddu la bilowday. Xor baa dadku ahaayeen, caada dadku isu dooran jireen, one person one vote baa lagu dooran jiray. Dhowr jeer anoo ka hadlaya waa maqashay, anu guriga aan kasoo toosay go aan joogi jiray waagaa, ya afar xisbi oo kala duwan baa la aadi jiray. Odayga gurigu xisbuu ahaa, waan xasuustaa. Xisbi waxaa la ohan jiray Ubax baa la ohan jiray. Waxaan ahaan jiray Cabdiqaasim Salaad Boyga madaxweyne ahaan jiray. Islaantu xisbi ahaan jirta SDU, Somali Democratic Union Great baa la ohan jiray, waa garanaysaa sooma? Wiilka reerka u weyn xisbi la yidhaahdo Hal iyo Nirig buu lahaan jiray, buu aadi jiray. Gabadha reerka u weynna xisbi Xisbullah la yihahda aadi jirtay. Afartaa qof oo guriga ka kala tegaya, nin walba calaamadiis waxa ugu xoreyd gacantaa bidix. Xor bayna ahaa, nin walba lagu adu maxaa hebel ugu fudaysa lama oran jirin, ree hebel weeye. Dadka codaynayaana dadkaas ay aadayaan xisbiyadooda qofka ku qabi lahayn ma jirin. Laakiin maxaa dhacday? Waxayna ku dhacay 21 sano oo dictatoriyada iyo 27 sano oo dagaal iyo shiddo iyo qabiil ah. Marka 60 sanaan sii maraynaa oon ilownay inaan xataa taarikh fiican leenahay. Waa tu ka sheekeynayey Mukhtaar walaha odayaal islaamihii waagii codayn jiray 60kii baa waxay yidhaahdeen wasaan loo codeeya. Haa, wax yar baa kasii nool, dadka waa dhintay waagaa joogay oo codaynayay oo maaragtay wax garanayay, laakiin taariikh fiican baan leenahay. Haddii marka waktigaa oo dadku ay ka aqoon yaraayeen, ka dhaqaalo yaraayeen, waxaanu magaalaa ma jirin, waxaanu horumara ma jirin, ayaa dadku ay aragtidooda dhiibanayeen, codkooda lahaayeen, qabiil aysan ku codaynayn, qofkay rabaan kura yihiin ay aadi jireen. Maanta marka waan awoodnaa intaa iyo in ka badan inaan suubino insha Allah haddii Ilaha yidhaha. Waxaa la yidhi annagu Cabdiweli dowladdiis maxaa horta idinku maxaa u qaban weyda dimuqraasiyaddii? Waa su-aal soo maaha. Waxaad noo sheegayso wanaagsan madaxweynuhu, horta maxaad adigu hirgelin weyday? Waxaan maranayaa guddigan waxaan bilownay TPEC, waxaan magacaabay February 2016, 2016 February magacaabay. Meeqa sanaa laga joogaa? 2 sana bar baa laga joogaa. Ha, marka aniguna anaa xisbiga igu soo biira suul ku sheegaya ma aan oranin. Dadku waxaan idhi urar siyaasadeed furta, xisbiyana samaysta. Haddii dadku marka ayagu samaysan waayaan, eedda maanaha iskale. Waxaa la yidhi faraska darka waa keeni kartaa, laakiin biyaha inuu cabo kuma khasbi kartid. Yeah, you can bring the horse to the water, but you cannot force it. Yeah, ma khasbi kartid. Ya, macid baan ka hor istaagnay tiri xisbaan furanaynaa? Ha sheegaan haddii tii dowladdu hor istaagto dimuqraasiyaddii. Guddiga waa samaynay, waa wacdinay, waa idin sheegnay, war furta, war yeela, war yeela, war yeela, dhici weydi. Insha Allah hadda marka dadku dee wax fahmaan oo hadda hawshan bilaabatay, hadda laga bilaabay lixda degmo, waa bilow wanaagsan dadku inay fahmaan, wacyigooda dadku kordho, meel fiican bay maraysaa ay ka bilaabatay. Waan rajaynaa marka inaad hawshaa aada ku sii wadaan oo aad sii wadaan. Waxaan rabnaa marka hawsha aad wadaan, kow waxaa la yihahdaa civic educationka, oo hadda aad yani waxaan malanaya inaad ka wadaan degmooyinkaas. Waxa weeye dadka wacyigelinta lagu wacyigelinayo dimuqrasiyaddu iyo waxay tahay iyo qaabka loo wajahay in xoog la saaro. Oo dii waxaan xasuustaa bilowgii markaa nimid, hay'adaha waxaa noo imaan jiray EU-da iyo dowladaha noo imaan jiray, waxay ohan jireen guddigii gormaa la magacaabayaa. Waxaan islahay marka guddiga dii la magacaabo dhaqaalihii waa imaanayaa, yani hay'adihii danayn jiray dimuqrasiyada waa imaanayaan. Maalintii guddiga aan magacuna noogu dambeysay. Waxyaabaha la yaab kale, waagi dambe waxay bilaabeen inay yidhahdaan maye, Soomaaliya oo dhan baa waxaan ka sameynaynaa election. Marka National electionkaas ayaanu muhiimadda siinaynaa, ma siinayno electionska dowlad goboleedyada. Meesha meel kale u wareegeeno, hawlo kale nala galeen. Waxaan rabnaa marka civic educationkaas inaa wadaan. Runtii waa wax weyn weeye. Lix degmay ka bilaabatay, lix degmo kale lagu daro, lix kale lagu sii daro, dalkii waa la gaaray intiisii kale. Alxamdulillah, wax wanaagsan wey. Maanta facilities badan baa jira. Waxaa jira maanta internet age baan ku jirnaa. Ninka baadiyaha joogaahi telefon buu wataa, cellphone buu leeyahay, sahal buu haystaa. Kama jirin adduunka waagaas waddanka xorriyadaha. Guri walba internet baa ku jira, social media, Facebook iyo Twitter iyo WhatsApp iyo baa lagu wada jira. Marka wakti ay kaga habboon tahay wacyigelin, dimuqrasiyad, hanuunin ma jirto maanta. Social mediaha waxa xun dhan loo isticmaalayo, ya la maanta waxun baa loo isticmaalaya, baa dhanka wanaagsan loo isticmaali kara, dadka loo wacyigelin karaa. Marka it's a time, waktigii waxaa la joogaa hawshaasi ay bilaaban lahayd, si fiican urgeli hargeli lahayd. Imkaaniyaadkiina waa jiraan, facilitieskii waa jiraa. Maanta u wanaagsan tahay, dadku maanta wacyigashi yahay. Waktiga aan ka hadlayno xataa af Soomaali ma jirin, farta xataa lama qorin, dadku wax ma akrin jirin. Qofka luqad gaara aqoon, ama Ingiriis aqoon, ama Talyaan aqoon, ama Carabi aqoonin, wax ma qori karin. Maanta qof walbaaba fartiisu ayuu wax ku qoranaya, wax ku akrisanaya. Intaasoo website, intaasoo social media jira. Yani communicationku waa very easy, dadka si loo gaaraa waa sahlan tahay. Inaad samaysaan baa la rabaa. Ko arrinta uu ka dhawaajiyay walaalkeen, waxaan malanaya qofaa arrinta ka dhawaajiyay ahayd in laga bilaabo. Waa run, dimuqrasiyaddu kama bilaaban karto top, waa in hoos kasoo bilaabataa, bottom up approach, federalismka noocaasa. Marka doorashadu waa inay ka bilaabtaa deegaanka. Waxa u horeeya oo dimuqrasiyada lagu dooranayaa waa inuu noqdo mayorka inuu noqdo, ya kabacda loo gudbayaa national level oo madaxweyne iyo Puntland loo gudbaya. Waxay ka bilaabanaysaa waa localka, meesha wax kasoo unkamayaan waa salka wey. Axsaabtu inay ka bilaabataa la rabaa. Tan kale ee kabacda markaan sii soconayna oo gudbaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno shirkan, runtii oo aniga si gaara maanta ii farxad geliyey. Runtii barnaamijkan intii soo qaban qaabisay wasaaradda ugu horeyso waa ku mahadsan yihiin. Hay-addan Diakonia runtii oo dalka intii ay jirtay Puntland oo jirin bay joogtay Diakonia, shaqooyin badanna dalka ka qabatay, haddana shaqo fiican wadanaya, waa bogaadinaya iyada iyo maamulkeedana aad baan bogaadinaya. Inta ka qayb qaadatay fulintiisa oo meesha laga xusay iyana waa mahadsan yihiin. Intiina shir kasoo qayb gashay oo waktiga usoo hurtay, ama degmooyinka ka shaqeynaya hawshan oo meeyaradoodii meesha ay maanta ay ka hadleen, iyana aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay shaqada fiican ood wadaan sii wada. Runtii waa bilow wanaagsan. Lix degmo, 54 tuulo miya, iyo intaasoo qof inay ka qayb qaataan waa bilow runtii aada u wanaagsan weeye, oo runtii si gaara noo farxad gelinaya inay hawshaasi socoto. Wax badan baa la sheegaayo, dimuqrasiyaddu sideeda sahal kuma timaado. Hal marna inta la galo dhanka loogama baxo, lama muquurto oo kulli lama wada helo 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano iyo 5 sano. Wadamada hadda sheegta dimuqrasiyaddu waad garan kartaa waktiga ay ku qaadatay in ay dimuqrasiyad dhab ah dalkooda ka sameeyaan. Wadamada hadda ku faana dimuqrasiyadda waan idiin sheegaya, Maraykanka hadda ugu horeeya inuu u ogolaado dumarku inay codeeyaan waxay ahayd 1920-kii, iyagoo intaasoo dana soo jiray oo dimuqrasiyad ka jirtay oo lasoo dooranayay from the get go beginning, bilowgii markay xorriyadda qaateen 1776-dii.
Waxay ahaayeen dimuqrasiyad federaalay ahaayeen, laakiin haddana waad ogtihiinoo dadka madowna looma ogolaan jirin inay codeeyaan. Jim Crow waad maqashay, 64-tii bay ahayd markii Mississippi iyo laysku dilayey oo dadka lahaa madowgan dadkaani addoontaani ma codeyn karaan. 64-tii waqti dheer miya bay iyay ahayd, dumarkana iska bedda. Marka waxaan rabnaa dimuqrasiyaddu horta wax deg deg ee lagu helo. Cabdirashiid uu rabo inuu xisbi sameeyo, 5 sana kabacdi madaxweyne noqdo. Ya waxaa la rabaa waktay qaadataa baash, wax sahlan maaha. Marka inaan u toog hayno dib badanna loo maraa la rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo.